Kulan lagaga hadlayo midaynta jadwalka eedaanka masaajidada salaadaha ee magaalada Burco oo ay kasoo qayb galeen agaasimaha guud ee diinta iyo awqaafta, maamulka gobolka, culimaa udiin iyo imaamyada masaajidada Burco ayaa maanta lagu qabtay xarunta maamulka gobolka Togdheer ee magaalada Burco. Agaasimaha guud ee diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Salemaan Siciid, badhasaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Qabo, maayirka degmada Burco Maxamed Yusuf Muraad iyo isuduwaha wasaaradda awqaafta gobolka Togdheer Keese Xaaji Diiriye oo kulankaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Marka waxay ahayd kulan isxog waraysiya iyo xilligaa mawsimka khayriga inaan culimada isa soo aragno. Runtiina ahmiyadda ay culimadu ugu fadhido dalka waa midaan dowladdana ka qarsoonayn oo dowrkeeda ay dowladdu ka qaadato. Haddii xukuumadda iyo culimmadu isku xidhmaan, shacabkuna wuu ilaashamayaa, dowladduna way ilaashamaysaa, culimaduna way ilaashamaysaa.
Jadwalkaa laydin siiyey ee wasaaraddu soo dhigtay inaad si fiican isula jaan qaadaan. Idinkana waxaan idinku boorinaya, idinkula talinayaa, annagu diyaar baanu idin inaanu iskiin garab taagno, wax idinla qabanno.
Annaguna inaanu dee xog ogaal ka noqono oo magaalada uga warranno, hoos ugu sii warranno, lana ogaano hawshan maanta halkan u yimi. Waa muhiim in maamulka iyo cidda diinta markaa gacanta ku haysaa ay 100% iska war hayaan baa nolosha ku jirtaa.
Waa maalin wanaagsan oo maalin farxadeed weeyaan. Waa maalin Ramadaan, maalin kulan wanaagsan oo jaanisle weeyaan. Insha Allahu tacaala madaxdii gobolka iyo madaxdii wasaaradduba intuba weynala joogaa.
Qaar ka mid a culimada iyo imaamyada masaajidada Burco oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey tallaabadan, sheegana inay muhiim tahay in la mideeyo eedaanka masaajidada magaalada. Sanad kasta marka la gaado bisha Ramadaan ayaa waxaa kulan dhex mara wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo imaamyada masaajidada magaalada Burco, kuwaasoo ka wada hadla sidii loo midayn lahaa eedaanka masaajidada magaalada Burco. Hase ahaatee ma noqoto mid tis qaata oo hirgasha ama lagu dhaqmo. Gees Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.